Ilmaha 12 jirada ku ah ee nacalaa hooyadaa ku yaalla kulaaleeg aabbahu raada, anaa kula hadda. Ilmaha 12 jirada ku ah ee guriga ku dhex jooga, social media kama dhex barooranay side, bax aabba u raadi. Inanka yare Garxajisna celi, anaa kule. Inanka yare Garxajis celi, codadka way haysaa Najmo Carabay. Celi, nacalaa hooyadaa ku yaalla, annagaa macala hadalnay, celi inanka yarnaya dhiib inanka yar siilka hooyadaa wasa. Khadar Cabdi Cali maanaa shalay u dambaysay buu liif ku jiray, dee naga tagaa nagu dheganaayo, cidaan dhalna anagu ma jirte. Rag caruurtiisi kalena uu ku xaragoonaya ayaa habar jeclanaya dhilaya dhiladu dhasha jilicsani. Nayaahe, maxay afarta naagta dhilada luuqa kuugu jirtaa? Maxay kuu odhan weyday siilka hooyadaa wasa social media iskaga fadhiisto? Yaa jilicsan iyo jilicsantu dhashay dhiladii. Nayaa, ma libaaxadda saaxiibaa garacaya haysa? Ha, inantiinaa garacaya haysataay, inantiinaa dhaartii muu taagtaay. Inantayadu way shaqaysataa, waxna way qortaa, waxna way akhrisaa. Siilka hooyadaa was. Sidaada gana maaha, sidaada looma turjumo. Nayaa, sidaada nacallaa hooyadaa ku yaalla caydha fadhiga kuma qaadato. Yaa guskuna guriga uguma soo galo oo ma intuu galo kama baxo, galo kama baxo. Dhilo fooqa dhilo dhowrti muud qalbay ka degantay. Waanay shaqaysataa, waanay xoogsataa. Ma shaqaysataa dhilo? Soo caydh ma quudatid? Soo Ilaahay kumuu badin garacdaad guriga ku dhex rabaysanaysanaya? Ilaahay baa ku baday. Calaadu waanu kala tagnayay, nasiibkaana kala kaxeeyey. Muxuu ku kala kaxayn? Dhilaynimadaadii iyo khaniisnimadaadii. Nayaa, markuu soo ogaaday ayuu adeer fagatax. Adeer marka hore uu kuu samraayey, adeer marka hore uu kuu samraayey. Imisaad halkaa ka lahayd warqadahan keenayaa, waxba igama harsanaa, waxba kale igama harsanaa. Dasaamiyaana ila wadaagto, wallaahi yo bilaahi tallaahiya, ana ila wadaagtay, anaana ii sheegtay. Yaa bintul sharmuuta, ana ila wadaagtay. Nayaa, wixii lagu soo yidhi anaa ii sheegtay. Naagta keliya sirtaada gacanta ku haysa weeyaan. Colaad maalinta ku ogaaday, nacallaa hooyadaa ku yaale, ayuu kaa tashtay, dee uu kaa tegey. Laandheeranimo maad markaa afarta garaceed guriga ku haysata la daalaadhacdid. Nayaa, maad la daalaadhacdid siilka hooyadaa wasa? Social media adiga kuuma baahna, kuuma baahna adiga. Dhiladii ku dhashiyo hooyadaaba wasa, jilicsiyo jilicsantu dhashay ee qabxadii. Naya, af luuqii kaasoo adeegsanaysa, sidan dhe, sidan kale dhe, sidan kale dhe, hadhowna way kusoo wacaysa, way kuu cabaadaysaa. Ya bax, aabbaha u raadi carruurtaada. Naya, aabbo inanka guriga jooga mt mu ahayna, wuxuu ahaa walaalkaya Maraykanka. Walaalkee? Warkaysi walaal, walaalkee? Ma walaalkaabuu ahaa? Walaalow xaal qaado, walaalow xaal qaado. Nayaa, gela sarweygaa tahay, gela sarweygaa tahay. Boogta keliya nacallaa hooyadaa ku yaala reerkan ku dhex taallana waa adiga. Jilicsay jilicsantu dhasha dhiladii. Naagta kolba nin soo xaraysanaysaa waa adiga. Nayaa, naagta kolba nin la tumanaysaa adiga weeyaan. Siilka hooyadaa wasa, jilicsay jilicsantu dhashay. Naag kaloo kula midoo TikToka joogta keenaya ma jirta dee, ma jirta. Ilaa gobankaad soo tuman jirtay, nacallaa hooyadaa ku yaala, dhilaya dhiladu dhashay laskaga kakaxaysan jiray, dooxa lagugu wasi jiray. Nayaa, nayaa, maad ka waantoodid? Haddaad Hargeysa kusoo tuman jirtay, siilka hooyadaa wasa, tumasho ku aan ahayd oo tumasho ku aanay carruurtaadi kale wadanka kuu joogtaa aanay xalaalba ku ahayn, halkan markaa tii nacallaa hooyadaa ku yaala magala sarweygaad kaga dhigtay? Naamagala sarweygaad kaga dhigtay? Dhilaya dhiladu dhashay jilicsani. Gaaladiiba intay kaa yaabtay kugu tiri nacallaa hooyadaa ku yaala isku noqo, isku noqaa lagu yidhi. Siilka hooyadaa wase isku noqaa lagu yidhi. Wixii waxaan kaa dhalay keen baa lagu yidhi. Nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba ku yaala, dhila iyo dhiladu dhashay. Mise maad ku jiraysaa? Ma noloshan baa ku ahaanaysaa nayaa? Maslan bay nolol ku ahaanaysaa nayaa? 24-ka saac inaad nin soo xaraysato, ulma kaa dhal kaa tagown, uu kaa dhal kaa tagown, uu kaa dhal kaa tagown. No stop, no stop, no stop baa kuu xidhan. Nacallaa hooyadaa ku yaala, dhila iyo dhiladu dhashay. Nin askariyada ayaan dhawatay soo qaadatay, markaasaa sariirtaa sariir laba nafaro kuu taalo colaad kugu dubayn jira ku qabatay. Gahalyayga ku soo dhawow. Kumabuu dhaweyna, wadankiibuu joogay. Dhiladaa hawada ka muraaqoonaysa, guska hawada ka raadsanaysaa tahay. Dhiladaa guska hawada ka raadsanaysaa tahay. Siilka hooyadaa wasa, jilicsaya jilicsantu dhashay, qabxadii ee ciilan. Markaasaa nacalla hooyadaa ku yaalla hablo kaa sharaf badan oo TikToka jooga, nacalla hooyadaa ku yaalla saa 24 sac ugu dhegantay oo saa uga laalaataa. Garxaajisaa sidana, siidhi baa sidana, kan baa sidana. Garxajis maxaad ku haysataa? Anaa kule celi inanka yare Garxajis, celi inanka yare Garxajis ee codadkiisa la hayo. Haddaanan hoolkayga kusoo bandhigayaaye celi. Nacalla hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba ku yaallay, boog iyo boogtu dhashay. Ciisa Muuse Aadan Ciise Maxamed Ciise xasuuqay. Maxaad ka garanaysaa Aadan iyo Maxamed? Aadan iyo Maxamed maxaad ka garanaysaa? Anaa naag Maxamed Ciise iyo nacallaa hooyadaa ku yaalla, dhila iyo dhiladu dhashay. Maxaad ka garanaysaa? Jilicsan fooqal jilicsan maxaad ka garanaysaa nayaa? Aadan iyo Maxamed maxaad ka garanaysaa? Dhiladaa waxaa la yidhi luuqa xtiraa Aadan iyo Maxamed, Aadan iyo Maxamed. Bal dadka u fasir waxay kala yihiin, bal u fasir. Ma fasiri kartid. Dhilo fooqa dhilo. Ciise Muusaan ahay, Dhogori baan ahay bes, intaa ma dhaafin kartid. Yaa bitch, ma abtirsan taqaanid. Dhilo fooqa dhilo yaa qabxa. Anaa kule Aadan iyo Maxamed waxba kama garanaysid. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, dhilo iyo dhiladu dhashay. Abtirsiintaada saddex kuma gaarsiin kartid, saddex kuma gaarsiin kartid. Anaa kule ma tihid Ciise Muuse. Markaad ii abtirsatoon kuu saxiixaya naya, waa kuu saxiixaya inaad Ciise Muuse tii. Nacallaa hooyadaa ku yaala, dhilo iyo dhiladu dhashay, boogtii boog boog dhashay baa tahay naya. Adaa qolalka lagugu camirtaa. Nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashayba ku yaalay. Jileecnimo heer aad ka gaadhay, dhilo iyo dhiladu dhashay ee jilicsana meytadii. Live-kaan soo galaya, maskaxdaan ku dejistaa, maskaxda oo markaan stress qaado. Maxaad maskaxda ugu dejisanaysaa? Nacallaa hooyadaa ku yaala, caruur, afar caruur aad haystaa, garacod guriga ku dhex rabaysanaysaa. Maxaa kuu diiday inaad iskuulla tagto? Maxaa kuu diiday haddaad iskuulla tagin, siilka hooyadaa was, intaad YouTube-ka geysatay inaad halkaa ka barato afka luuqadda waddankaaga? Naya, maxaa kuu diiday naag qayrkaa ee 24-ka saac inta warqada ku daba waday kuu turjumaysa, warqad u diraysa, sirtaada u dirayso? Maxaa kuu diiday inaad maskaxdaada sirtaada ku haystanayaa? Maxaa kuu diiday inaad iskafaysid? Maxaa kuu diiday inaad meel iska soo saarto? Maxaa kuu diiday, nacallaa hooyadaa ku yaalla, inaad shaqaysato, carruurtaada intaad iskuulla u kala dirtad, nacallaa hooyadaa ku yaalla, live-afka soo gashaa? Dhilaya dhiladu dhashay, jilicsani, meytiyo meytidu dhashay. Hablaha kaa xishoodunbaa 24-ka saac saa u eriyata saa uga. No, libaaxadda Saaxil ma xishooto. Waa kuwa sisa, waa ku dholfaynaysa, dholfayntasaa ku dhintay aysaa kaaga taagsa. Nacallaa hooyadaa iyo jilicsantaa tahayba ku yaallay, jilicsa iyo jilicsantu dhashay. Shalay baa lagu lahaa naga deg kor, Ciise Muusenimadaada baa lagu yidhi, siilka hooyadaa wase. Macal markay qosasho waxaan nacallaa hooyadeedkee wuxuu macilaasha miyo khamriyeysantay. Horta xalay waad taangi, waad buuxday xalay waad buuxday, khamri baad iska soo dhaamisay, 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 dhaamisay. Markaasaa laguu beesheego, lagu waad qurux badantay, siilka hooyada mase laba baado Ilaahay aqaanana isku kay soo saartay, mise indhiina isku kaa daboqolmeen. Markaasaad halkan as jacaylaystata jacayl. Nacallaa hooyada iyo jilicsantaa tahayba ku yaal. Waxaan sooma ogid dhilaya inay kaa daba imanayaan? Naa waxaan sooma ogid inay social media kuugu jirayaan? Naa waxaan sooma ogid inay caruurtaada meel u yaalaan? Dhilaya mukhbaaradii, mukhbaaradii iyo mukhbaaradda dhashay. Najmo Carabo kaa sharaf badan oo kaa cisi badan baad iskaga dhegdhegaysa. Siilka hooyadaa was, dhilaya dhiladu dhashaan ku caayin oon Ilaah baan ku dhaartay, tufuu ku odhan baad saa ugu dhegdhegaysa 24-ka saacadood. Aabbaana soo sameeyey, aabbaa sidan, aabbaa la samaynaya ku yaalla. Siilka hooyadaa wasa, jilicsa iyo jilicsantu dhashay, dhiladii yaa naya aabbaa la samaynaya ku yaalla, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasa. Haddii aabba lasoo samaynaya, adiga aabba carruurtaada u samayn lahay. Dhilaya dhiladu dhashay, samee hadda adiguna. Haddaba samee, haddii aabba la samaynaya adna u samee. Garacda guriga ku haysta, dhiladii ku dhashay hooyadaaba wasa, jilicsa iyo jilicsantu dhashay, qabxadii ee hooyadeed ka siilka weyni, dhilada ku sara ucaysa, iska dhacdhacayse, sidaa loo tuuray. Nacallaa hooyadeed ku yaala. Ay saawicina mar horeed wixii sheegi lahayde. Ay saawicin dhanaya waalidiinta hooyadaa wasa, jilicsanyay jilicsantu dhashay ee dhiladii. Naya, ina yaroo sharaf loo uulada baa ku korsanaysa baa tiri aabbaan usoo sameeyey. Aabbo samee iminka adiguna naya, u samee carruurtaada aabbo, u iibi, lacagtiina waad haysataa, soo iibi aabbanaya, u samee carruurtaada. Dhilaya dhilada dhashay, qadar igu dhacay buu ahaa, qadar igu dhacay buu ahaa, siil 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 igu dhacay buu ahaa. Siilkii hooyadaa baa kugu dhacay, siilkii hooyada ayaa kugu dhacay. Makhnuudadii iyo makhnuudadu dhashay, dhiladii hooyadeed ka siilka weyn leh, giracyada rabaysanaysaa. Naya, siduu qadar kuugu dhici karaa? Nacalla hooyadaa ku yaala. Ninka aniga doonaya, nacalla waalidiinta hooyadaa ku yaala, isagoo hooyaday iyo reerkeega hortegi, nacalla hooyadaa ku yaala, kadinkayga ma soo gelaya dee.